ولله الأسماء الحسنى.
Magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah alawal waalaakhir waaldaahir waalbaatin. Saddexdii koowaad waa ka soo sheekeynay. Albaatin maxaa laga wadaay?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون، جزاء محصيها دخول الجنة.
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaah dartiisu jaal meel adduunkaa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 19aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa.
Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala.
Walaalayaal, xalaqooyinkii lasoo dhaafay, tii 18aad waxaan kasoo sheekeynay magaca Ilaahay Addaahir, maxaa laga wadaa? Kii kasii horreeyey waxaan kasoo sheekeynay Alaakhir, maxaa laga wadaa? Kii kasii horreeyey waxaan kasoo sheekeynay Alawal, maxaa laga wadaa? Kii kasii horreeyeyna waxaan kasoo sheekeynay lafdi aljalaala, Allah. Maantana insha Allah waxaan ka sheekeynaynaa magacii shanaad oo ah Albaatin, oo Ilaahay kitaabkiisa noogu sheegay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم.
Nebigana xadiis saxiix Muslim ku jiro inoogu fasiray. Maxaa laga waday baatin? Walaalayaal, albaatin waxaa inuu fasiraya nebiga sala Allahu calayh wasalam. Xadiis saxiix Muslim ku jiray, Rasuul sal ly slam wuxuu yihi: "Allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay." Ilaah wadaa horreysa, wax kaa horreeya ma jiro. "Wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay." Adaa u dambaysido, wax kaa dambeeya ma lahan. "Wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay." Adigaa ugu sarraysido, wax kaa sarreeya ma lahan. "Wa anta albaatinu falaysa duunaka shay." Ilaahu adigaa baatinka ahe, addoomankaaga qof kaaga dhow ma jirto. Ilaahay maanta xididkan waa kaaga dhow yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi Qur'aankiisa: "Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid." Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyay: "Wain tajhar bilqowli fainahu yaclamu sira wa akhfa." Suura Taaha. Imaam Alkhataabi albaatin macno kale ugu sheega, wuxuu leeyahay albaatin macnihiisa waxaa waaye Allaha addoomankiisa aysan arkin, asiga u jeedo, laakiin asiga aan loo jeedin. Haddaba walaalayaal, albaatin macnihiisa waa ogaanay: alawal, alaakhir, aldaahir, albaatin. Afartan magac oo Ilaahay hal aayad ku sheegay, nebigana hal xadiid uu ku sheegay, macnihiis waa wada ogaanay. Faa'iidooyinay leeyihiin afartan magac wada socoto, faa'iidooyin leeyihiin. Faa'iidooyinkooda maxaa waaye? Faa'iidooyinkeeda wax yar inay nagu dheeraataa laga yaabaa, waa inuu xalaqada soo socoto insha Allah tacaala. Waa faa'iidooyin aad u qiimo badan. Waxaan rajaynaa qofka ugu horreeya inaa noqotid, lan afartan magac oo Ilaahay halka aaya ku sheegay, Nebi Maxamedne hal xadiid inoogu fasiray, faa'iidooyinkooda ayaan hal mar wada sheegaynaa insha Allah tacaala. Waxaa noqotay Talaado soo socoto qofka ugu horeeyo. Khayr Allaha ku siiye. Ilaa intaasna afartan magac iyo kii ka horreeyey xifdi oo ku camalfal. Faa'iidooyinkana qofka ugu horreeya Talaado soo socoto noqo. Khayr Allaha ku siiye. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, jannadan Allah nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Ilaahay waxaan kaloo weydiisanaynaa magacyadiisa wan wanaagsan inuu noo fududeeyo xifdigeeda, macnaheeda inaan fahanno, ku camalfalno, ku ducoysano.
Dadka jannada ku galaayene inuu Ilaahay naga dhigo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Talaadada soo socoto iyo xalaqo kale cusub oo ka mid ah magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan. Ilaa Talaadada soo socota laga gaarayana, waxaan kaa rabaa inaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid oo ku camal fashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.